Qodobada warkaanka door garoon isiin ka fiirsada doontaan yaway baa ku mid ahaa. Mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kormeereen xaafado iyo rugo ciidan ee magaalada Baydhabo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Koonfur Galbeed oo dhiirigelin sameeyeen ciyaaryahanada xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay caqabad teegan iyo sidii gargaar lindeersi lahay shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo booqday xarunta Doha ee dalka Qatar. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka oo geeka ku jawaabay su'aalo xildhibaanada ku weydiiyeen fatahaada. Qodobka banaanka aysan ka fiirsadi doontaan unsingaani way bowseeya Joe Biden oo hogaamiyaalka Israa'iil anka baaqay in bedelo xukuumadiis.